Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qadka taleefonka kaga qayb galay kulan ballaaran oo ka dhacay dalka Finland, kaasi oo loogu talagalay in looga hadlo qaabka loo caawin karo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ciidamo ka mid ah kuwa milatariga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya haatan inay ka cabanayaan mushaar la-aan ay sheegeen inay haysatay in muddo ah. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudugna waxa uu maanta gaaray magaalada Cadaado, isagoona sheegay in ujeedka halkaasi uu tagay ay tahay sidii dib loogu bilaabi lahaa howlaha baarlamaanka ee Galmudug si loo doorto dhowaan madaxweyne cusub oo uu maamulkaasi yeesho. Shaqaalaha degada magaalada Berberana waxay dhigeen dibadbax ballaaran kaasi oo maanta ka dhacay magaalada Berbera. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku dhaqan deegaanada Puntland ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliyana waxa ay sameeyeen gurmad loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoona lacag gaaraysa 8,000 oo dollarka Mareykanka ku wareejiyay haatan guddiga abaaraha ee Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhan, barsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in maalinta Talaadada ee soo socota hadduu Eebba ogolaado dalka Soomaaliya oo idil ay noqon doonto maalin roobdoon ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Shirkan ay isugu yimaadeen guddiga gurmadka abaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga hadlay abaaraha sii baahaya ee dalka ka jira iyo sida lagu badbaadin karo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay dowladiisu diyaar u tahay inay caawiso dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxa uuna sidoo kale shaaciyey in maalinta Talaadada ee soo socoto la isugu soo bixi doono roobdoon, maalintaasna loogu yeeri doono maalinta allabariga.
Waa xaqiiqa runtii inayna haystaan abaaro aada iyo aada u xun, taasoo keentay sida la sheego aan aragnay in ay keentay macluul keliya ma aha, cudurro, shuban biyood, maxaan ku yidhaahdaa, daacuun iyo wax la mid ah, kuwaasoo ay ku la'deen dad badan. Sidaan ognahay 60% xoolaheeni waa baaba'een. Dadkii waxay bilaabeen inay qaxaan oo ay dee magaalooyinka yimaadaan oo ay barakacaan. Ee dad gaaraya 6 milyan dad gaaraya runtii waxaa soo wajahay cunto yari iyo biyo la'aan yaa soo wajahay. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyay runtii u xun tahay, macaluul aad u daran baa jirta. Waxaan rabaa horta inaan bogaadiyo dadkii horey hawshan u soo qabtay oo ahaa gurmadka abaaraha uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, isagoo kaashanaya culummada. Runtii hawl fiican ayay qabteen oo runtii wacyigelin ballaaran ayay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed aan usoo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan u soo baxno oo aan Ilaahay barinno maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. Maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga aan ugu yeerno. Waxaan rabaa inaan ka codsado shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ah iyo dadka Ilaahay wax siiyey in dadka waalahooda Soomaaliyeed ay gacmaha u furaan oo jeebka ay u furaan oo ay ku sadaqaystaan si dhibaatooyinkan Ilaahay uu ummaddeenna dee aan aragno sidii ay tahay inay gacan ka siiyaan. Waxaan rabaa inaan dowladaha aan saaxiib ka nahay caalamka ah iyagu naftigoodu sida ay sheegeenba oo hadda ay sheegeen inay lacag badan aruuriyeen, inay laba jibbaaraan kaalmadooda iyo macaawinadooda, inay laba jibbaaraan si ummaddaas dhibaataysan gargaar bini aadnimo ah si deg dega loogu geeyo.
Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii bam loogu rakibay gaari uu lahaa. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Sayne Maxamed Aadan, ayaa warbixintaasi faahfaahinaysa.
Cabdixaamid Karasay oo ah farsamo yaqaanka howlgala TV-ga Universal ayaa subaxii hore ee saaka baabuurkiisu kula qarxay agagaarka masjidka loo yaqaano Marawaas ee magaalada Muqdisho, kadib markii habeenkii xalay ahayd loogu xidhay qarax, halkaasina ugu dambeyntii uu ku dhaawacmay. Waxaana la geeyey isbitaalka Madiina, halkaasi oo ilaa hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka, ayaa ka waramaya dhaawaca soo gaadhay Cabdixaamid Karasaay.
Alxamdulilah, saakay abaarihii markay ahayd 8dii aroornimo ama 2 saac xilliga Muqdisho ayaa walaalkayn farsamo yaqaan Cabdixamiid Maxamed Iimaan Karsaay waxaa loogu xiray miino gaariga kursiga uu ku fadhiyay dhabarkiisa dambe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waa roon yahay, wuxuu ku jiraa qaybta operationka, dhakhaatiirtii ayaa la tacaalaysa, waa qolyihii ammaanka amnigana baaristii ayay wadaan. Dhinacan kalena waxaa ka socota caafimaadkiisa lagu dadaalayaa. Wixii faahfaahino intaa ka soo baxay, insha Allah dib aan idinkala soo socodsiin doona haddii Ilahay idmo.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado, iyadoona tallaabadaasi ay qeyb ka tahay sidii baarlamaanka Galmudug oo howlihiisa u bilaabi lahaa si ay u doortaan madaxweyne cusub. Wariyahayaga Axmed Cabdisalaam Khaliif ayaa nooga soo waramay magaalada Cadaado.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Gudoomiyaha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiisha ciidanka booliska iyo ururada bulshada. Intaasi kadib ayuu gudoomiyuhu warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Waxa uuna sheegay in magaalada Muqdisho uu kulamo kula qaatay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka wada hadleen khilaaf soo kala dhex galay xildhibaanada maamulka Galmudug. Waxauna intaasi raaciyeen goordhow ay bilaaban doonto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug.
Annaguna waxaan hadda meeshaan u nimiday, maadaama hadda ay gebageba tahay, in howlihii baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug dib loo bilaabo oo meesheeda laga ambaqaado, annagoo ninka layidhaha ku beesgaraynayna dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii yaryaraa ee ka dhacay deegaankan, oo aan ognahay runtii in aanu wax badan aanu hadda ka hor sidii loo baahnaa aan la wada helin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan annagoo shacabkeenna kaashanayno inaan halkaa ka ambaqaadno oo aan ka shaqayno waxa la yidhaahdo wanaag, aan ka shaqayno inaan dhex galno shacabka deegaanka, inaan dhex galno, aan ka raadino maaragtay dhibaatooyinka haysta aan la qaybsano. Sidaas ayaan rabnaa baarlamankuna uu shaqadiisa rasmiga ahayd uu bilaabo. Waxaa kale oo jira dib u heshiisiin ayaa gobollada laga samaynayaa baa layidhi. Dib u heshiisiintaasna qaybteena aan ka qaadanaynaa, wixii karaamkeena aan ka qaadanaynaa, waana taageeraynaa. Wixii naga soo wajaha ayaan arki doonaa. Waa wax bilow ah, weli lama fadhiisan, weli la isuma imaanin, laakiin dowladda federaalka way noo sheegtay inay dib u heshiisiin samaynayso oo gobollada la isu keenaayo. Annaguna waa waafaqnay. Runtii wax dhibaataa oo jiraan ma jiraan. Shaqada baarlamankana sidiisay u soconeen. Baarlamanka inta kaleetee hartayna way soo socdaan mar dhow. Ayagana waxaan ugu ku leeyahay oo ku wargelinaa si degdega u yimaadaan deegaanka iyo meesha laga maamulo iyo xafiisyadoodii iyo maaragtay shaqadoodii ha bilaabaan.
Gudoomiye, waqti dheer ayaad ku maqneed magaalada Muqdisho safar shaqo. Maxaa kaga soo qabsoomay safaradaadii aad ku maqneed magaalada Muqdisho?
Runtii horta magaalada Muqdisho kaliya ma aha, Muqdisho kaliya kuma maqnayn, meelo kale ku maqnayn. Runtii hadda waxaan rabaa inaan meediyaha kaga faa'iidaysto. Baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug xafiisyo ilaa 7 8 gaar ayaa loo dhisayaa. Waxa aan soo samaynayna kamid tahay. Mar dhow waa la bilaabi doonaa xafiisyadii baarlamanka, guddoonka, maaragtay meesha ay guddiyada ku shiri lahaayeen. Waxyaabaha aan soo qabanay ka mid tahay runtii, waana la dhisi doonaa, waana la bilaabi doonaa. In hool loo dhiso baarlamankana waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda noo dalban oo aan rajaynayno sanadkan hordhiciisa hore in ayadana meesha laga dhiso.
Madaxweynuhu waa iscasilay Cabdikariin, baarlamaankuna waxay yidhaahdeen xilkii baan ka qaadnay, waxayna ku dhawaaqeen 21-ka bishan inay madaxweyne dooran doonaan. Guddoomiyihii baarlamaanka taa intaad maqneed baarlamaan ayaa sii shaqeynaya, arrintaas maxaa kala socotaa?
Runtii markaan meediyaha uga faa'iidaysto, adinkana idiin sheego, baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug mana dirsana, mana kala waxeysna. Baarlamanka dhexdiisa howlo u yaalla waayo inay iyagu ay ka doodaan Dib u heshiisiintooda ay samaystaan, guddiyadooda ay samaystaan, arrimankaas ay uga hadlaan baarlamankooda. Ma aha baarlamanku dad maaragtay iska yimid ma aha, waa inay kala duwanaadaan. Waa la doodaa, baarlamanku waa doodaa, way kala duwanaadaan. Runtii arrimankaas iyo doorashadana waa midda hadda aanu nimidayo. Waxaan rabnaa doorashada in hore loo.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Ganacsatada yaryar ee wax ku iibiya deegaanada Puntland ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa guddiga abaaraha ee Puntland waxa ay ku wareejiyeen $8,000, kuwaas oo ay u talagaleen in lagu caawiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warbixintaasi inoo haya.
Ganacsatada yaryar ee ka shaqaysta Boosaaso ee ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxay $8,000 ay ku wareejiyeen guddida abaaraha ee Puntland. Xil wareejinta lacagtaasi waxa ay ka dhacday halkan oo ah xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Guddoonka gobolka ayaa goobjoog ahaa, waxaana ganacsatada oo hadlay ay sheegeen in $8,000 ay ugu talagaleen in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Mas-uuliyiinta u hadlay ganacsatada yaryar ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay tan kaga qayb qaadanayaan sidii loo badbaadin lahaa dadka dhimanaya.
Annagoo ka jawaabayna baaqii abaaraha, aanan ahayn markii ugu horreysay ee aan wax ku bixinno, ay tahay markii saddexaad, mid caama iyo mid gaar ah, iyo hadda oo gaar ay noo tahay in aan garab istaagno walaalaheenna haraadan ee oonka haya, in aan u garab istaagno, in aan la qaybsano dhibkoodii, ayaa waxaan annagoo ganacsatada reer Koonfur Galbeed ah aan isku soo dabaridnay in aan ku caawino lacag dhan $8,000 inaan ku wareejino guddiga abaaraha ee gobolka Bari, Sheekh Fu'aad.
Dhulkii aan ka soo jeednay hadda waxaa u dheer cudur baa u dheer, shuban baa dadka maalin walba 20, 30, 40 baa dhimanaysa. Hase ahaatee waxaan door bidnay gobolkii aan degnayn oon ku noolayn. Hadda waxa weye markii hore aan kasoo jeednay koonfur, laakiin hadda reer Puntland baan nahay. Saas daraaddeed waxaan garanay in gacantii ugu horeysayna aysan ahayn lacagta hadda aan wadno oo ah $8,000, oo ilaa iyo tii hore guddigii ganacsatada loo xilsaaray suuqana aan ka qayb qaadanay, qaybo kalena aan ugu qayb qaadanay. Tanna aan rabno maanta annagu khaas ku ah inaan walaalahayga dhibaataysan aan gaarsiino.
Guddida abaaraha ee Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa arrintan soo dhoweeyey oo si weyn uga mahad celiyey doorka ay qaadanayaan ganacsatadu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada sharafta leh ee Soomaaliyeed ee hareerahayga ka muuqda, ee aan saaxiibbada nahay, walaalaha nahay, halkan aan wada joogno, oo runtii gartay oo yidhi gurigii aan ku dhalannay markayagii horeeto maanta dhibaataa ka jirta. Waa run, annagaa og. Yacni waxaa weeye maanta gobollada khaasatan Baay iyo Bakool ilaa Gado abaar waxaa ka jirta marna aan caadi ahayn. Yacni waxaan u arkaynaa wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, iyagoo gaajo u qaba oo walaalkood iyo hooyadood iyo aabbahood u baahan yihiin, inay dhaheen dadka walaalaha iyaga oo Soomaaliyeed oo aan dhex degannahay oo aan ku dhex noolnahay, wada shaqaysanno, iyagaa Alla Ilaah nagu dhowe, iyagaan hormarinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad saaka ugu faraxsanahay ganacsatada halka fadhida oo asal ka soo jeeda muxuu ahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halka degan, kana mida jambarka muxuu ahayde rugta ganacsiga Puntland, oo saaka xilqaan iyo dadnimo iyo daacadnimo ku muujiya halka ee lacagta iminkana hor taalla ugu deeqay walaalahooda ku dhibaataysan ee abaaruhu ku hayaan iyo muxuu ahayde biyo la'aantu gobollada muxuu ahayde Puntland oo ay iyaguba ay qayb ka yihiin oo degan yihiin. Iyaga waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa Jaamac Dabaraane oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Boosaaso.
Ardayda wax ka barata jaamacadda culumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa waxay baaritaan ku sameeyeen cudurka kaduudiyaha, kaasi oo la sheegay inuu saameyn baa ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Wariyaha iyaga Maxamed Daraawiish ayaa magaalada Boosaaso warkaasi inooga soo diray.
Iyada oo xilligan xanuunka kadushuhu yahay mid si ba'an u haleelay badi bulshada Soomaalida, ayaa ardayda jaamacadda culuumta caafimaadka, siiba kuliyadda medicinku, waxay in muddo ahba wadeen cilmi baadhis ay ku sameynayaan cudurka kaduushaha iyo daawooyinka sida qaldan bulshadu ay u isticmaasho.
Ardaydan oo booqashooyin ku tegayay goobaha waxbarashada si ay wacyigelin uga sameeyaan cudurka kaduudshaha iyo daawooyinka la iska cuno ayaa goob fagaare ah kusoo bandhigay waxyaalihii ay soo qabteen.
Nahay bahda waxbarata in aan la wadaagno bulshada inteeda kale oo waxgaradka ah. Barnaamijkan ayaa ardada medicine-ku ku indha indhaysay in ay soo ogaadaan in xogag badan kuna soo sameeyaan research, kadib markay arkeen ardada bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku sugan tahay. Waxaana ugu horeeya khaladaad ay ka aaminsan yihiin qaabka loo isticmaalo daawada. Waxaa research ku sameynay oo soo booqanay meelo badan, ugu horeeyaa nin iskuullada wax lagu barto iyo barayaashooda.
Kow, wacyigelin iyo baraarujin. Aan kala qaada labada kelmadood. Si guud ahaaneed inaan u wacyigelinno dhammaan cid walbo moogan labada mawduuc ee halkaa ku xusan, kaduudiyaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin daawooyinka aan mar walba iska isticmaalno iyo kayfiyadaha aan u isticmaalno ay khaldan, waa mid. Isla mar ahaantaasna inaan baraarujinno cid walbo aqoon u leh labada mawduuc si ay u ballaariyaan ololaha aan ugu jirno ee inaan ka guulgaarno.
Markii ugu horreysay ee lagu arko dhulka Soomaalida waxay ahayd sanadii 2005-tii. Xilligaas fikradda ay dadku ka haystaan cudurkan ma ahayn mid aada u ballaaran.
Ku ciisha aqoontuna waa kal deeqa, hal iyo garashaa ku kooban. Kaduudiyahaa la sheegay inuu yahay kayd adduunyo.
Bahda caafimaadka ee Boosaaso oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiirta ugu waaweyn Puntland ayaa madasha ardaydu kusoo bandhigayaan cilmibaadhista ka qayb galay, iyaga oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin sida ay ardaydu wacyigelinta u sameynayaan.
Marka aad iyo aad baan horta idinku dhiirgelinayaa, idinkuna mahadinayaa hawshaana aada wadaanin. Kuwaan iyo kuwo kaleba kusii dara. Gacantiina Ilaahay ha qabto. Annagu diyaar baanu nahay run ahaantii.
Ee aqoonta dheer leh himiladii aan lahaayay tuseen. Anoo ku hadlaya Jaamacadda Culunta Caafimaadka, objective ama himilyo markii la leeyahay, jaamacaddu waxay higsataa dad aqoon leh oo tayo leh oo maaragtay dadkiisa wax u taraya.
Waxaa ka mid ah in uu yahay manhajka kuliyadda caafimaadku wax la yidhaahdo community oriented. Community oriented macnaheeda waxa weeye in ardayda kuliyadda caafimaadka baranaysa in ay mar walba ku xiran yihiin bulshadooda.
Runtii aad baan inii bogaadinayaa hawshan wanaagsan ee quruxda badan aad qabateen. Mid kalena waa leeyahay oo semester 4 medicine dabcan waxa weeyaan siduu abwaanku sheegay, abwaanadu aad bay ugu badan yihiin. Taasi runtii waxaan filayaa waa tan keentay bannaanka soo dhigtay inay hal abuurkooda ay waxa weeyaan soo bandhigaan.
Labada qodob ee ay ardaydani wacyigelinta ka sameynayeen oo ahaa cudurka kaduudshaha iyo daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo ayaa labaduba xilligan waxa ay yihiin kuwo si aada u taagan, bulshaduna ay cabasho xoog leh ka muujinayso. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Dood cilmiyeed ku saabsan horumarinta biyaha oo maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta looga dooday qaabka wadahadalka wadaagga biyaha ee dalalka dariska. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Aqoon isweydaarsigan looga hadlayo horumarinta biyaha magaalada Muqdisho oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galaya xubno ka socda dowladda Soomaaliya, ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho, haween, dhalinyaro iyo ganacsatada ceelaleyda magaalada Muqdisho. Waxaana wadajir usoo qabanqaabiyey Jaamacadda Banaadir iyo Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa maanta waxa ay ka doodayeen sidii biyo nadiif ah loogu heli lahaa magaalada Muqdisho iyo wadaagga biyaha wadamada deriska ah ee webiyada. Waxaana ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigani loo kala qeybiyey afar kooxood, waxayna koox walba soo bandhigaysay ra'yigeeda ku aadan sida biyo nadiif ah loogu heli karo magaalada Muqdisho iyo sida wadamada deriska ay u wadaagi karaan biyaha webiyada. Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed ayaa sheegay in tababarkan ay kaga gol leeyihiin sidii magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo leh biyo nadiif ah oo qiimaheedu jaban yahay.
Mashruucani ujeedadiisu waxay ahayd in la bilaabo process iyo howl ku wajahan sidii magaaladan Muqdisho ugu dambeyntii ay u noqon lahayd magaalo leh biyo nadiif ah oo raqiis ah oo mar walba ay dadku ay heli karaan, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo tirada dadkeedu ay sii badanayso sanadba sanad kasii dambeeyo, islamarkaana hortaagan xaalad biyo oo adag.
Ayaan waxaan markaasi ku talagalnay inaan isku keenno qaybaha kala duwan ee bulshada, ee kuwa dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn intaba.
Cabdulaahi Cilmi Maxamed ayaa dhanka kale ka hadlay tababarka maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha diiradda lagu saaray muddadii uu socday iyo maalmaha soo socda waxyaabaha looga doodi doono.
Maantoo kaleeto tusaale ahaan waxaa mataqaan lasoo bandhigay qaababka kala duwan ee meelaha kala duwan biyaha looga heli karo magaalada Muqdisho looga heli karo, haddii ay ahaan lahayd biyaha ku jira ceelasha, kuwa webiga, iyo ugu dambeyn hatii hataa ay noqoto hataa in badda biyaha badda laga saaro cusbada oo la maceeyo. Waxyaabaha kaloo laga soo hadlay waxaa ka mid ah oo ay laydi ahaan iyo ay dadka qaybgalayaasha ah ay door fiican ay ka qaateen, ayagoo kooxo kala duwan oo dalal kala matalaya loo saaro sidii ay webi dhowr wadan dhex mara ay u wadaagi lahaayeen, ayada oo dal walba uu helayo macnaha baahidiisa biyo uu ka helayo webigaas. Runtii waxay ahayd macnaha qaybtii ugu dambeysay oo hadda wax yar ka hor aan macnaha soo gabagabaynay, oo ay ka qaybgalayaashuna ay soo muujiyeen kartidooda iyo aqoontooda iyo fikirkooda ku aadan sidii markaasi baahida kala duwan laysugu waafaji lahaa, iyadoo oo weliba maalgelina loo helayo, loo raadinayo. Oo marka runtii waxay ahayd arrin aad u xiiso badan ayay ahayd. Runtii waxaan macnaha aragnaa in aqoon-isweydaarsiyada noocan oo kale ah looga baahan yahay guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil, iyo weliba gaar ahaan dadka macnaha u shaqeeya dowladda u shaqeeya iyo gobolka Banaadir intaba. Waxaan kaleeto aan ka warrami doonaa maxaa la dhahaa sida mowduucyada biyaha loogu sameyn karo daraasado cilmi baaris ah loogu sameyn karo. Sidoo kale waxaan shalay ka warranay aqoon iskororsiga loo sameyn karo iyo sida xirfadda iyo kartida mataqaana hay'adaha loo kordhi karo iyo baahida kala duwan ee jirta sidii loo wajihi karo muddo sanad ah, muddo 2 sano ah. Marka arrintan waxay ahayd runtii arrin aad u fiican oo ay dadku muujiyeen macnaha rabitaan iyo xiiso ay u muujiyeen, oo ay arrimahani macnaha ay u taagan yihiin magaalada Muqdisho dadka ku nool ee kasoo qayb galay maxaa la dhahaa aqoon isweydaarsiga ee ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada ka socdo. Waxa ay muujiyeen mataqaanaa arrintan inay tahay arrin ay aad u xiiseynayaan, maadaama magaaladuna dadkeeda tirada dadkeedu ay sii badanayso, biyaha ay macnaha heli karaanna ay sii yaraanayaan, ayadoo weliba hadda lagu jiro abaar lagu jiro oo meelihii biyaha laga helaya hataa ay hoos u dhacayso. Marka waxaan aragnaa in dhowrka cisho ee noo dhiman aqoon isweydaarsiga ka dhiman inay ku dhammaan doonto sidii loogu talagalay.
Waa aqoon isweydaarsigii labaad oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyaan Jaamacadda Banaadir iyo xarunta biyaha iyo deegaanka Soomaaliyeed ee looga hadlayo arrimaha biyaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay sharciga shaqaaleysiinta shaqaalaha baarlamaanka. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dood dheer oo xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka sare maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta xildhibaanada ay ku shiraan, ayaa waxay kaga hadleen sharciyada la xiriira shaqaalaysiinta iyo shaqaalaha loo qorayo aqalka sare ee baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sidoo kale waxay ka hadleen howlaha horyaala xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, iyaga oo doodii maantana ka soo jeediyey aragtiyadooda.
Tani waagi Carta oo dad badan hadda ay idinka qaar badan, qaar kooban ay ku jiraan ragga yani Carta ka yimid, almost waa 16 sano. Runtii waa markii ugu horreysay golihii baarlamaanka ay sheegaya ma jirin mana dhicin marna inta yani ogaantay ay tahay, muxuu ahay to arrinta sidaan u hufan shaqaaleynta baarlamaanka marka baarlamaanku ahaaye oo muxuu ahay to looga doodayo ee loo dhex keenayo muxuu ahay to baarlamaankii ama golihii, kadibna marka yani weliba guddi loo saaray, yani qaabkan weli waa markii ugu horreysay oo runtii aan la kulmaayo, weliba isigoo ugub ah muxuu ahay to aqalkeenna. Haddana qaabka uu ku bilaabmay runtii waa qaab ammaan iyo bogaadin iyo ay ka muuqato daafurnaan aad aad iyo aada u ballaaran. Marka taas waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan guddoonka iyo aqalka dhammaantiisa muxuu ahay to aqalka sare ah.
Qaadanayno muxuu ahaa, anigu shan gabdhood baan leeyahay. Marka waxaan u baahannahay jagooyinka qaarkood in loo cayino dumar. Waa mahadsantihiin.
Dhanka shaqaalaysiinta mar walba role baanu siinay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ah inay howshaan lug ku yeeshaan, laakiin baahida cidda ay ka imaanayso, structureka cidda samaynaysa, Maxaan u baahannahay? Annaga naga imaanaysaa, iyaga kama imaanayso. Marka iyagu inay goobjoogayaal ka noqdaan oo ay transparency-ga wax ka arkaan, annagu waa soo dhawaynaynaa, because shaqaalaha aanu qoranayno waa shaqaale dowladeed, ha dad banaadeen ama ha toosnaadeen, waxay u shaqeeyaan waa hay-addii ugu sareysa dalka oo sharci dejinta ah. Qodobka laba qodob oo technical ah oo laga hadlay baan waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Waxaana jeclaan lahaa senatarada markay wax diidayaan oo qodob ay leeyihiin qodobkaas saaha laga bedelo, inay reasoning u sameeyaan oo aysan noqon qodobkaas ma jeclaysan. Waa inaad sababta aad ku diiday si aad at least senatarka kale walaalka ah aad ku qancisid waxa aad qodobkan ku diiday, oo hadhowna ay noqoto dood cilmiyeysan.
Ugu dambeyntii, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare, ayaa waxa uu soo gebagabeeyey doodii maanta oo ugu dambeyntii cod gacantaaga ay u qaadeen xildhibaanada aqalka sare.
Waxa weeye 11 waxaa tidhi isku jir, 21na waxaa tidhi kala jir. Marka waa aamus, aamus, lama qorin. Waa arrintaan rabay marka inay meesha ku caddaato. Maya.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Cali Maxamed Nuur Timajilic ayaa waxa uu ka hadlay dhul ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kaasi oo sheegay in haatan laga boobayo Cabdi Xoosh Ashkar. Siduu warbixinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Arrinta dacwadda dhulka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku badanaysay gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa iminka dacwadda soo jeediyey Cabdi Xoosh Ashkir oo la sheegay inuu leeyahay dhul ku yaala xaafadda Xoosh, degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Cali Maxamed Nuur Timajilic oo loo wakiishay arrintan ayaa sharaxaad ka bixinaya sida ay wax u jiraan.
Waxaa watay kambanigan hadda maanta hortiina ku sawiran, oo meeshaan waa maskadii lagu qubaysan jiray. Moon Star Hotel baa la yidhaahdaa oo ka furnaa jiray. Halkan waa hotelkii. Halkan waxaa weeye meeshii yacni maaragtay dadku ay ku nasi jireen. Iyadana waxaan rabaa inaan wax yar oo hadala idhaahdo. Dhulkaas waxaa iskale milkiilaha iskale waa Cabdi Xoosh Ashkir. Wakiil ayaan u ahay Cali Maxamed Nuux Timajile, anaa wakiil u ah. Dhulkaa isaga ah waxaa degay 2008-dii ciidamada AMISOM. Markii ay degeen, waxa weeye kiro ayaa lagula heshiiyey iyo khidmad iyo yacni maaragtay waxay meesha ku deganaadaan. Ninka iska lihi waa nin Soomaali British ah, Cabdi Xoosh Ashkir baa la yidhaahdaa. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa nala soo xiriirtay markii safaaraddu ay warqad u qortay ciidamada AMISOM oo ay tiri ama dhulkaa ka guura ama ninkii iska lahaa kala macaamila. AMISOM bil bay qabsatay. Bishii markay qabsatana waxa weeye oo wakhtigeedii dhammaadana waa ka guureen. Waxaana dhulkii yacni maaragtay degay dad aanan garanayn meelay ka yimaadeen iyo qaabka ay ku socdaan. Safaaradda Ingiriisku way nala soo xiriirtay, waxay tiri dhulkaas oo nin muwaadin ah oo Soomaali British ah oo iska lahaa wax degay ma naqaano, bal idinku xoogaal u noqda. Markii aan arrintaas raadraac ku samaynay, waxaana la ku yidhi dhulkaa waxaa dhistay shirkadda Hormuud oo kambaniga ugu weyn magaalada ah iyo yacni maaragtay kambani la yidhaahdo Hasco oo ay leeyihiin Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cismaan Xasan Harqaanle iyo Cabdikariin Cismaan Xasan Hooseeye ku magac dheer. Waxaan la xiriirnay shirkadda maamulkeedii iyo dadkii yacni bulshada ugu qaabilsanaa. Waxay noo sheegeen In aanay wax shaqaa ku lahayn dhulkaasna ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale keliya uu ku kooban yahay.
Ma jira ilaa iminka wax war oo ka soo baxa mas-uuliyiinta lagu eedeynaya arrintan dhulboobka ah. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxay deeq raashiina gaarsiisay dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Wariye ayaga Kiin Cumar Makaraan ayaa magaalada Muqdisho warkaasi inooga soo dirtay.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiisay dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay abaarta saameysay gobolada dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka kilomitir 13. Dadkan deeqda la gaarsiiyey ayaa waxa ay ahayd raashinka noocyadiisa kala duwana. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Cabdiqaadir Xasan Sheekh, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixinayaa deeqdan ay shirkadda gaarsiisay dadka barakacayaasha ah.
Maanta shirkadda Somtel Soomaaliya oo ka mid ah Dahabshiil Group Companies ayaa waxay soo gaarsiisay deeq dad tabaalaysan oo aada u tabaalaysan oo markaad aragta aada uga naxayso oo ka soo barakacay abaaraha ka dhacay waddanka Soomaaliya qaybtiisan koofureed. Shirkadda marka waxay go'aan ku gaartay markay maanta soo gaartay meeshan in ay si joogto ah ay u soo gaarsiiso waqtiyada soo xigxiga dadka imaan doona. Dadka maanta wax la soo gaarsiiya waxa weeye kuwii ugu darnaa oo maantay soo galay. Marka insha Allah waa wadaynaa haddii Alla idmo. Wabilaahi towfiiq. Deeqda waxaa ka mid ah raashin iyo baco iyo noocyadood kala duwan, raashinka iyo baco oo hadda waxa emergency-ga ah oo maaragtay ay diyaar u ah inay dadka hadda isticmaali karaan. Raashinka waa raashinka daruuriga ah la cunay, sida bariiska, baasta, bariiska, sonkorta iyo saliid yar oo kidh ayaan usoo sameynay oo dadka sida aragteenba kidh ayuu ah, toban toban ay isugu xirnaa iyo bacdii ay meesha saaran lahaayeen oo hoyiga ka dhigan lahaayeen.
Deeqdan raashinka ah ee la gaarsiiyey dadka barakacayaasha ah ayaa waxaa ka mahadceliyey maamulaha kaamka ay ku jiraan.
Maxamed Xasan Cali aa liidhahaa. Barakacyaasha dadkii meeshaan oo martaa soo dejiyey oo xooggiisa u sadaqaystay oo martaa bishaan ilaa bishii hore oo martaa markay soo bilaabteen dadkii xooggiisa u sadaqaystay oo martaa meeshaan soo dejiyey, barakacyaasha isku aruuriyey oo meeshaan habeenii maalin dhex taagananahay. Waad mahadsan tihiin shirkadda Somtel oo maanta noo bilaabday kheyrkii oo martaa Ilaahay khafuur raxiimka ah oo iyada Ilaahay ku soo qaaday oo maanta noo bilaabatay. Waa alxamdulilaah, Ilaah baan ka mahadaynaa, Ilaah baan ku shukrinaynaa. Annagoo dadkii barakacyaasha horjoogu waheen oo bishaas iyo bishaan dhex taagneen, maanta Ilaahay kheyr waxaa noo keenay Somtel inaan martaa kolleyba oo maalin kasta joogto ah waxlahaan bixinayna intay tiraaxo. Ilaahayaan ugu mahadinaynaa intii soo adeegtay, intii Somtel oo martaa shirkaddeeda u shaqayso oo walaalaha ah muslimiinta ah inaad dadkan dhibaataysan oo tabaallacka ah maalin kasta meeshaan ka soo daadanayaan oo aniga habeenii maalin dhex taagannahay, maalintiiba afar gaari, shan gaari meeshaan ka soo daadanayso, waxaan u hayna lahayn muslimiinta Soomaaliyeed. Ilaahay guul Allaha siiyo.
Deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxa aysan ahayn mid dabooli karta baahida waqtigan ay qabaan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Jimciyadda Salaam ayaa waxay qabatay kulan ballaaran oo ay kaga warbixinayso doorkii ay ka qaateen gurmadkii loo sameynayay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Wariye ayaga Siciid Isxaal Finde ayaa warbixintaasi magaalada Baran nooga soo diray.
Jamciyadda Salaam ee fadhigeedu yahay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay maanta kusoo bandhigtay magaalada Badhan kulan ballaadhan oo ay kaga warbixinaysay gurmadka ay ka geysteen abaaraha ka jira gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo, nabadoono, guurti, ururada bulshada, hay-adda Keer, aqoon-yahano, qurba joog, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Jamciyadda Salaam ayaa waxay u qaybisay dadka reer guuraaga ah 568 booyadood raashin ayay gaarsiisay reer guuraaga qoysas gaaraya 1200 oo qoys. Gargaar caafimaad ayay u fidisay dadka la tabaaleysan abaaraha, waxaana ka faa-iideystay gargaarkaas 172 qof. Qaar ka mid a ardayda reer guuraaga ah ayay u qaybisay bugaag, waxayna mushahar siisay barayaasha wax u dhigaya ardaydaas.
Gaadiidka daabulayay dadka iyo dunyada la tabaalaysan abaaraha ayay u qaybisay shidaal gaarayay 130 foosto. Ugu dambeyntiina jamciyadda ayaa ka fulisay wacyigelin deegaanada abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana daafuray xafladda maamulaha Jamciyatu Salaam Caydaruus Axmed Faarax oo ka warbixiyay siday uga qayb qaateen gurmadka.
Bishii Febraayo 2016-kii, bishii labaad ayay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee qayladhaanta ahayd iyo waxqabadku inaan bilownay. Waxaan la kaashanay oo qayladhaan u diray ururada iyo jaaliyadaha deegaanka kasoo jeeda, khayr laha siiyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo runtii qaaran wadaaga oo dad muslimiina oo Soomaali ah oo walaalo ah oo wax isu qura ah, oo aad arki doontaan dhaqaalahaan soo bandhigi doono qaybta ka geysteen, wixii aanu qabanay iyo dhinacyada aanu ka howlgallay, dhaqaalihii na soo galay iyo meeluhu naga soo galay intuu la ekaa iyo waxqabadkii. Waxaan waxqabadka marka u qaybinaynaa lix qaybood. Waxaa ugu horreeyay biyo dhaamis aanu xoogga saaray, oo baahida kuwaad waxay noqotay biyo dhaamis. Dad iyo dunyaba waxaa loo baahday biyo. Qodobka labaad aan wax ka qabanaynay waan soo bandhigi doonaa waa raashin qaybin iyo cunno ceedhin oo la qaybinayay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha caafimaadka oo runtii iyana aad culayskiisa dareemaysaan, oo Doctor Cabdalla Khayrlaa siiye oo cusbitaalka, dhakhtarka cusbitaalka Barameed ah, oo halka insha Allah aan siin doono warbixin ka qayb doona nagala qayb qaatay. Qaybta afraad aan wax ka galnay waxay arrimaha waxbarashada, waa sharaxi doonaa. Qaybta shanaad waa shidaal qaybin. Waxaa ku xigay arrimaha wacyigelinta. Dhaqaalahaas wuxuu ka yimi dadkeena qurba joogtaha ama jaaliyaddeena deegaanada Maakhir iyo weliba jaaliyadihii Soomaaliyeed. Waxay mudan yihiin mahadcelin. Waxay geysteen sadaqadii iyo qaaraankii iyo abaabulkii iyo socodkii soo gaaray. Haddaan isu geyno ilaa xilligaa waa $105,007. Waa xisaab aan yarayn.
Horta marka ugu horeeya baaq waxaynu u dirsanaynaa Ilaahay. Ilaah baaqadaanu kuu dirsanay raxmad. Mar labaadka baaqa la sheegay inaynu isugu tagno, waynu ognahay wacyiga aynu joogno iyo sida xaaladdu tahay, iyadana inaan lagu kala maqnaan. Kaasina waa barabaraysanaya qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ciddii soo diyaarisay, jamciyadda soo diyaarisay waxan oo awaaca waxqabadka aan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadli.
Dowladda federaalka iyo dowladda iyo dowlad goboleedka Puntland waxaanu leenahay, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay iyo masiibo qaran baa ka jirta dalka Soomaaliya, waa wax xaqiiqa, waa jirtaa, waa runtiisa. Waxaanu leenahay wixii aanu ku leenahay gobol ahaan, iyadoo inoo soo marayso meelaha ay ku habboon oo ummadda u baahan ee baahidu hayso.
Joogtana waa u mahadnaqaynaa, Cabdirusna waa u mahadnaqaynaa iyo Salaamaadii gruubkiisa iyo guddiga la shaqeeya oo wada mahadsan tihiin. Yani gabdhowna waxaa la sheegayaa Furqaan gabdheed lacagta.
Xaalad baa jirta adag oo maaragtay abaaro oo wadankii ku habsaday. Waxaa dareenkaas maaragtay aan la wada nala wadaagay sidoo kale guddoomiyaha jamciyadda Salaam Caydaruus. Arrinkaas waxaanu maaragtay sameynay iskaashi runtii xagga cusbitaalka iyo jamciyadda oo aan iska kaashanay inaanu maaragtay u baxno dadka maaragtay tabaalaysan. Xanuunada u badan oo aan soo aragnay oo aan aadamay waxa weeye waa shubanka oo ka imanaya arrimaha fayadhowrka oo kale. Sidoo kale xaaladahan maaragtay xumadan duriga maaragtay oo kale, markay nafaqadaro ay ka hesho dadkii, markay ka heshay waxaa ku dhacay xaalado oo wareen oo runtii aada u adag. Marka shubanada iyo oofureennada, oof-wareenka iyo xaaladaha nafaqadarrada.
Bandhiga waxqabadka iyo Jamciyadda Salaam gurmadka abaaraha, mahadnaqii dadka ka qayb qaatay ee loogu talagalay iyo baaqa loo jeedinayo dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka u dhashay mandaqadan, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Waxaan ku daraynaa oo intaa noo raaca, hawshii iyo dhibtii sidii bay u taagan tahay. Waxaa la nina reerkiisa mana maalo mana mooga, tiyo sii labalaxaasitay weeye. Halkiinu marka waa inuu noqdo awalka badaale weli waa horadii. Annagana haddaanu nahay dadka gudaha jooga abaartu ku dhacday, ama faynay waxba hay farin weye.
Waana daawanay macluumaadkii iyo xisaab celintii, baaqiin odayaashu waa soo jeediyeen.
Aad baan uga mahadcelinaynaa Caydaruus iyo tiimkii la shaqaynayey Salaam, dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaana leenahay insha Allah weli hawshu way taagan tahay. Dadkii wax ku aaminay waan aragnaa xisaab celintay sameeyeen iyo shaqadii fiicneed ay qabteen aan goobjoog ka ahayn. Waxaan leenahay mar labaad insha Allah, maxaan ku dhahaa, hawshii way taagan tahay, xaaladiina way sii adkaatay, weliba kulbaa galay.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
In ku dhow 100 qoys oo ku hanti beelay abaarihii ka jiray deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya kuna dhaqan haatan baliga Sangale ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq ka timid jaaliyadda gobolka Cayn ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Wariye ayaga Maxamed Karaama ayaa kasoo waramay magaalada Buuhoodle.
Waxaa maanta deeq raashina la gaarsiiyey 87 qoys oo ku dhaqan balliga Shangalle oo u jira magaalada Buuhoodle 15 kilomitir ka xiga waqooyiga. Qoysaskan deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa waxay ahaayeen dad hantidoodii ku waayay abaartii baanayd ee soo martay dalka Soomaaliya. Deeqdan la gaarsiiyey dadkan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyada gobolka Cayn oo lagu magacaabo Sport Group, ayagoona usoo wakiishay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil, iyo gudoomiye ku-xigeenka Macow Axmed Cali.
Tiro iyo 70 neef oo adhiyaan haystay, maantana 31 neef baa ka hayaa. 31kaasuna sida dadkay masruuf rabaan, waxay doonayaan in raashin lagu masruufo yaa goobtan joogta. Waxaanu soo aragnay reer adhi u xaraysnaa oo 7 neef miyiga la jooga. Waxaa naloo sheegay kuwo 5 la jooga, waxaa naloo sheegay kuwo 10 la jooga. 10ka iyo 15ka iyo 20ka u hadhay waa dad waa xoolo doonaya sida dadka in loo masruufo. Marka hore waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, ummadda islaamka ah ee dunyadii ay haysteen ay aafada abaaruhu ay aafadaasu ay uga timi inay soo caawiyaan dhammaantood, hay'adaha caalamiga, kuwa internationalka iyo kuwa localkaaba. Waxaan leenahay dadka hala soo caawiyo. Raashinkan haddii aan ka warbixiyo, maanta waxaa ku soo deeqay dad reer Buuhoodle oo jahaliyada. Marka hore Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu cirka madar khayr qaba uu naga siiyo oo abaarta uu naga soo jebiyo.
Nasiib u yeeshay in deeqdii ugu horreysay oo Buuhoodle Support Group aan u qaybinno 78 qoys ayaa waxaan u qaybinnay raashinkan ay qof walba ku fadhiyaan. Waa fayskii koowaad, 78 qoys waa reer Shangallo oo keliya iyo dadka deegaanka la'ah, waa dadkii maxaysatada ahaa oo xoolaha ay ka baxeen iyo dee kuwa hadda waxa ay gacanta ku hayaan la liitaba. Waxay u qaybsan yihiin wax baxay iyo wax waxay gacanta ku hayaan la liita oo si ay u galaanba dee hadda garan la. Dhibaatada ugu daran waxa weeye dadka naftiisii maanta waxaa ka daran oo ka dhibaato badan maaragtay xoolaha gacanta lagu hayo. Waxaanan filaynaa insha Allahu intaanu hadda qaybnay oo 78 qoysa, 78 qoys oo kale baa noo hadhay oo reer Shangalla ah. Deegaanadii kale oo dhanna umaana gudbin. Marka alxamdulilaah wixii waxaa ku deeqay raashinka, waxaa ku deeqay oo aan uga mahad celinaynaa qurba joogta reer Buuhoodle ee magacooda la yidhaahdo Buuhoodle Support Group.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay dadkii maanta la gaarsiiyey raashinkan, ayagoona u mahad celiyey dadkii usoo dhiibay raashinkan.
Waanu hellay haddaannu reer Shangalla nahay, kuwa noo soo dhiibay iyo kuwa noo keenay, Ilaahay jazaa'igooda Ilaahay ha siiyo oo khayr Allah ha siiyo. Waana mahadsan yihiin 100%. Xooluhu aad iyo aad bay u jabeen. Intaana raashin baan siiyaa, raashin baan siiyaa oo waan biilaa. Anigiina biil baan doonayaa.
Marka labaad waxaannu u mahad celinaynaa jaaliyadaha iyo dadka qurba joogta ah ee inoo soo caawiyey baannu u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaannu u mahad celinaynaa afaya dadka noo hadlaya ee noo ordaya ee guddida gurmadka abaaraha baannu u mahad celinaynaa. Xooluhu dadka way dhaafeen, si xad dhaafa bay u dhaafeen. Marka sidaa awgeed dadka iyo dunyaduba waxay doonayaan wax la yidhaahdo taageero.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka dambe ayaa waxaa magaalada Buuhoodle ka soconayay gurmad taakulayna oo noocan oo kale ah oo la gaarsiinayay dadka ay hantidoodii ku waayay abaaraha soo maray dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo si toosa idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka ah igala qayb gashaba waxaan idinku dhaafaya intaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.